Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigtay xafiis cusub ay wasaaraddaasi ku yeelan doonto magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horrayntii goobtaasi dhagaxdhigga ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Aabi Cali.
Waxaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee maanta wasaaraddii xanaanada xooluhu ay gobolkii xoolaha, oo ah gobolkanu inuu xukumo 70 tuulo iyo saddex iyo afar degmo, oo ah inuu yahay gobolkii xoolaha oo aada u ballaadhan, muddo badanna ilaa dowladdii Soomaaliyana way dunsaneed halkanu. Maanta ayaa xukuumadda Muuse Bixi hogaamiyo ay noo dhagax dhigaysaa. Waxaa mahadda koowaad iskale wasaaradda xanaanada xoolaha.
Mas-uul ka socday shirkadda dhisaysa dhismaha wasaaradda iyo injineerka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah Kayse Ibraahim Cabdi, waxaan ka wakiilahay shirkadda Qaydar Construction Company, oo ah shirkadda dhisi doonta ee nasiibka u heshay ee ku guulaysatay qandaraaskii la bixiyey ee ka dhisi doonta insha Allahu tacaala xaruntan oo ahayd mid dunsan ilaa waktigii markaa dagaalkii burburkii dowladdii Siyaad Barre, oo ilaa maalintaa aan nasiib u helin inay dhisanto. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu ka dhisi doonaa dhisme qurux badan.
Koley ka injineer ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha waxuun baan farayaa shirkadda dhisasa goobtan inay ilaaliyaan timeka iyo tayada dhismahan, siduu warranty u yeesho amba dhismo guarantee oo anfaca gobolka.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismahan cusub ee wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Oodweyne.
Maanta tahay 8-dii bishii 12aad sanadka 2020-ka, waxaa si rasmiya loo bilaabaya xaruntii xanaanada xoolaha gobolka Daadmadheedh oo dunsaneyd muddo 29 sana intii dalka lagu soo noqday dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan kala tagnay burburkii kabacdi. Maanta nasiib u heshay xukuumaddu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii gobolka Daadmadheedh xukuumad u dhalatay ah tiraba mashaariic fara badan oo kala gedisan, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto deegaanka, hadday noqoto marshuucii ballaadhnaa ee iminka nagu soo fooda leh wasaaradda beeraha, oo runtii bangigii dhammaan waddadii oon January saa sugayno. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka koowaad iyo marka labaad. Ilaahay baa mahad iska leh. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna isku xilqaamtay inay iyaduna ka furto adeegii bulsho ee gobolkani tabayey, maadaama yahay gobolkani xoolo dhaqato ku teesan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland.
Dhaqata ama 90%. Maanta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin anagoo helay dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo maanta naloo dheex dhigayo lanala dhammaystirayo. Dowladii hore dowladdan waxay kaga duwantahay dhagaxa marka la saa loo dhigo ayaa lagu dhammaystiraa. Dhagaxa marka maanta saa loo dhigo dadku waxaa ka muuqata reynreyn iyo farxad.
Ugu dambayntiina waxaa goobtan dhagaxdhigga ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib.
Qaban aniga sharaf weyn bay ii tahay run ahaantii. Ilaahay baa mahadle inaan gobolkan Daadmadheedh maanta aan noqdo wasiirka halkan maanta dhagax dhigaya, dhagax dhigaasoo ay la socoto dhismihii oo iyada laftigeedu bilaabmaya. Marka siduu sheegay badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, run ahaantii marka dowladdan iminku ay xukuumaddu ay sidaa meel u dhagax dhigayso, shirkadii dhisaysana way la socota. Waxyaabaha dalka iyo dadku ay horumarka ku gaadhayaan weeyaan inay shirkadii iyo wasaaraddii oo dhisaysa iyo xukuumaddii ay wada socdaan, isla markaana aanu ahayn rajo oo ay noqonayso wax maanta iyo berri bilaabmaya. Markaan anagu maanta aan halkan joognaan dhagax dhignay, qofkii ka wakiilka ahaa iyo shirkadiina waa nala socdaan, iyaguna dhismihii bay bilaabayaan. Siduu maayarku sheegay, waxaa ka bilaabmaysa markiiba shaqaa soo kordhaysa magaaladii, bilic baa usoo kordhaysa, qurux baa usoo kordhaysa, dhaqdhaqaaqna usoo kordhaya. Marka alxamdulilah weeyaan, waa xukuumaddii Muuse Biixi garwadeenka ka ahaa waxqabadkeedii in lagu ammaano gobolka Daadmadheedh inay u dhalatana sharaf weyn bay tahay.
Run ahaantii anigu gobolkan in badan muddo 6 bilood aan ka yarayn baan kala shaqaynay, sida maayarku sheegay joo gobol aan sharaf badan u hayo oon xishmad badan u hayo oo aan gobonimo badan u hayo weeyaan Daadmadheedh, oo haddaan taariikhdeeda buug ka qorana way soo gelaysaa maayar Daadmadheedh. Marka gobol dad gobi ay degan yihiin oo gobo weeyaan Daadmadheedh. Anigana sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ka qayb qaato. Xukuumaddeedana waan ku faraxsanay maaragtay lagu ammaano waxqabadkeeda.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.